Baadayna allaa waalidkaa ku yaala. Maantay haddii Xildhibaan Ismaan Xaadoole social media baad looga rabo, sow aan fariir iyo afkala qaada ma aha, sowse ma aha digaaggii midi qaatay ee wiyiil meel u istaagay, atoorkii ismaqiiqay ee maroodi ka oonshay, ma'wi ceele sidiisa maandhow waad socotaaye, maartu yaysan ku leefin. Bal codkan ila dhagaysta, waa adduun gabawsi taagane.
Haddii baashu ay dhammaato markaasoo kale, arrintaas waa dhamaatay, saasay ku dhamaatay, saasay inay ahaaday, waa in la xalliyo, waa la dhihi karaa. Markii ay maxay ay sii kacdo, balaayo kale sii kacdana, waa laga hadli karaa iyadan, laakiin hadda maanta wax laga hadla malaha.
Laakiin arrinka oo saddexda maalin oo la qabsado ma kula tahay inuu ku dhamaha?
3da maalin walaxa oo macnaha waxa dawlo waay mogta dowladda adila dawlo waaye, 3 maalin dawladda u qabanay, marka qaabkay naqaysa ma helna mogta.
Laakiin shacabka balantiinay ku baxeen maano?
Shacabka xeegahay.
Shacabka shalay oo soo mudaharada, adiga hadalkaaga iyo xildhibaanada oo muduloodka hadalkooda ku baxeen maano?
Dadka markay hayeen ee xilalka ay hayeen, dadka waa dhama nin guulida ilaa cidda hadda kahor laga dilay oo sargaala bartaas looga dilay, aas looga dhaqaajiyey, qofna ka maadlin, annagoo noo buunbuunin. Waxaan kaa rabaa ninkaas waa ka hadla kuri mana u naqay aniga.
Da go-aanka gaarta, okay, waa macnaa ballankana
u naqaya ku dhawaan ka hadla aniga, hadalkayga wuxuu yaalaa meesha social media.
War soo dhawaada daawadayaal, codka aad dhegaysateen waxaa laga duubay Korneel Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole. Hebel waa la soo qarxiyey, ma maqli jirtay? Igaara waa ku soo qarxaa camal codkaa uga duubtay horta, laakiin wuxuu moog yahay Xildhibaan Ismaan Xaadoole inuusaba dadka xamanin oo hadalka uu teleefoonka qofka ku dhahayo hortiisana uu ka dhahayo oo uusan warka la gambanin. Warkaanina war xun ma aha, laakiin Xildhibaan Ismaan Xaadoole maxaa lagu haystaa ma taqaanaa? Waxaa lagu haystaa dilkii Gaashaanle Sayid Cali Cabdicadde. Maxaad uga hadli weysay? Isbitaalka maxaad u tegi weysay? Dowladda maxaad u caayi weysay? Maxaad ula dagaalami weysay? Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay horta, Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo ah xildhibaanka matalayay Gaashaanle Sayid Cali Cabdicadde, isbitaalkii ma tegey? Madaxweynaha ma u tegey? Saraakiisha ciidamada ma la kulmay? Ma ka hadlay oo warbaahinta ma soo istaagay? Haddii aad jawaabteeda rabto, anaa ku siinayee. Qofkan dhiiggu boqolka tegayaa waay.
Waraa fadhiiso adiga, fadhiiso, waraa fadhiiso. Annaga waxaan leenahay baqbaqay, waraa jooga ninka waa dhintay dagaalka adiga.
Waa Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Shacabkan aad aragtay ee kumanaanka ah yaa isku keenay? Waxaa isku keenay Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Halkaanna waa siyaasiyiintii Mudulood oo xildhibaan leh oo dhaqan leh oo siyaasi kala leh. Guud ahaan yaa isku keenay? Waxaa isku keenay Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Weliba shacabka in la dhex galo waa laga cabsaday. Xildhibaan Ismaan Xaadoole ninka isku biimeeyey ee markuu shacabka inta dhex galay kala jadwaliyey, kabacdi loo tegay ayuu ahay. Sidoo kaleetood wuxuu arrinkan ugu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la kulmay oo si gaargaar ah ula kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida. Sidoo kaleetood wuxuu 15 mar ka badan tegey isbitaalkii dhaawaca Sayid Cali Cabdicadde la geeyey. Waxaa laga raadinayo maantay Xildhibaan Ismaan Xaadoole dan guudna ma aha, danta Sayid Cali Cabdicaddana ma aha, ee waa baad isii, baad baad isii, haddii kale waan ku soo qarxinaa waay. Laakiin wiilka codkan duubay oo wiil Galmaaxa Yoonisa oo Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo xildhibaan u yahay ah, wuxuu moog yahay Xildhibaan Ismaan Xaadoole hadalka uu dhahaayo, ama taleefon ha ku hadlaayo ama madar ha taagnaadeen, xan ma aha hadalkiisu. Waa hadal uu qofka hor taagan indhaha ka saari karo. Nin hadalka la gambada, wax musuq maasuqa oo derbiyada ka soo leexleexdana ma aha. Haddii ay baad isii tahayna, Xildhibaan Ismaan Xaadoole kii ka dhuuntana waa nin iska dhaafa.
Kii soo hor istaagana waa nin runta u sheega, laakiin nin baad isi iyo codkaagaan duuba lagu handada ma aha. Soo aad garata maaha. Weliba ninka saatan yeelaya waa nin Galmaax Yoonisa. Galmaax Yoonisna maantay nasiibay leeyihiin, waxay haystaan halka xildhibaan ee maantay Mudulooda oo dhan keligiis haddii xildhibaan looga dhigo, aaminka loogu qabo oo matali kara Soomaaliya oo dhan, xildhibaan u naqan kara, nin cadkiisa dhacsan kara, dadkana aan dulmin ah. Soo aad garata maaha. Wiilkaa waxaan leeyahay, adeerow, meelahaasoo kaletood baad lagama raadin. Haddaad baad social media ka raadinaysana, war dadka jilacsan aad Korneel Xaadoole ha soo aadini. Anaa ku dhahaye, xildhibaan Korneel Xaadoole 2 maalmood ayuu taallada taagnaay. Wuxuu u taagnaay labadii wiil ee la dilay, waa korneylkii iyo wiilkii banaanbaxa lagu dilay. Labadoodaba asaa u xildhibaana. Dadka meesha yimid asaa u xildhibaana, asaa isku keenay oo meesha wada keenay. Dadku dad iska yimiday maahayn. Intaa ninkii sameeyey aan wax gadaashiisa laga raadinayo oo aan baad ahayn ma aqaan, laakiin baad lagu arki maayo. Haddii aad hadalkan igu raacsan tahay, muuqaalkaa share garay, like-ta ku qabo page-kayga Waangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.